Wixii dhacay 25-kii August, madaxweyne 26-kii baan u tegay aniga Cabdilqaadir Jirte. Waana ku nidhi, ciidankii maxaa ku dhacay? Welibu garan maayo buu yidhi. Wafdi waxaan u saaray guddi. Madaxweyne, guddidii maxay ilaa hadda miyay maqantay? Maxay soo saartay? Anigoo ku fogaanaynin, waxaan leeyahay, madaxweyne, difaaca qaranku ma 150 kilomitir dib u soo baxbaa?
Hadalkaa musharax Ciro waxbaan ka odhan. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeyaan halkaa iyo waxa weeye Tog Wajaale maanta ka hadlay oo xusbigaa Wadani eedeeyo iyo Xamar buu u socdaana, hal baan ka odhan iyo waxa weeye yuug iyo yamaanyuug aanan ku ogeyn halkaa iyo Wajaale oo maanta saa isu qabsaday. Qodob wada socdaa kaga hadli doonaa. Qodobna waxaan rabaa inaan kaga hadlo suldaankii guud oo shalay toole raaligeliyey ninkii gala dagaalka ee Somaliland la dagaalamayey ee huwantaa horjoogaha iyo qabqablaha u ahaa. Midna waxaan ka odhan doonaa halkaa iyo Ceerigaabo iyo arrin ka soo korodhay baan rabaa inaan ku balballaariyo. Intaa ka hor muuqaalka iga sii sheergalay. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta halkaa iyo Tog Wajaale tegey. Tog Wajaale waxaa maanta isugu soo baxay dad farahooda la yaabay oo dadka intan leegaan laga filahayn ayaa maanta reer Somaliland ay la yaaban yihiin xaggay dadkani ka soo baxeen. Madaxweynuhu halkaa ka soo jawaabay oo xusbiga Waddani u soo jawaabayna, bal horta hadalladiisa ila dhegeysta.
Somaliland xisbiyada ka jira, warma xisbigii Somaliland daafacaya oo gol oo dhimanaya, mise xisbiga madow kaga jira inuu Somaliland daafacayo aanu daafacayn ee uu doonayo waxa doonaya Xamar iyo proxy war iyo dibadda cadow ugu adeego? Labadaa xisbi waa in aada uga kala fiirsada. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inuu qofku codkiisa halku doono geenayo.
Madaxweynuhu wuxuu yihi xusbiga dalka daafacaya ee difaacaya codkiina siiya. Mu odhanin codkiina isiiya, laakiin wuxuu yihi xusbiga dalka iyo dadka daafacaya codkiina siiya. Waa si wanaagsan, waa arrin wanaagsan oo wax laga garto inuu yidhaahdo waxa weeyaan qofka mas-uulka ahi ciddii aad codka u garataan siiya, laakiin waa laidi weydiisanaya. Waa hadal aada u fiican. Hase haatee wuxuu intaa raaciyey xusbiyada dalka ka Xamar u socda iyo ka kale wayna kala garataan. Waktigii 2017-kii sidaasoo kale Kulmiya waktigii ololaha waxa uu ku ololeynayay xusbiga kan Waddani Xamar buu socdaayo, Xamar baa laga doonaya. Maanta oo 7 sano laga joogana isla hadalkii wuxuu leeyahay wuxuu socdaa isla xalka iyo Xamar. Horta sheekadaa Xamar gooray naga hari doonto garan mayo, laakiin waxaan qabaa waxa kani waxay tahay olole iyo kala riixasho, oo waxa weeyaan nin waliba ninkaa kale wixii uu ku cambaarayn lahaa ee Ilaahayba kuuma daraadee iimo iyo wax uu baari karayay ayuu u baaraya. Madaxweynuhuna hadalkaasu maanta halkaa ka yidhi. Intaan kaga imaado, waxa aan rabaa inaan u soo galo hadalkii musharax Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan wuxuu yihi Muuse Biixi iyo xukuumaddu waxay tidhahdaa waxba qarankaanu difaacnay. Difaacu ma in intaasoo waxa weeyaan maxaabiista la qabtaaba, ma in intaasoo gaadiida lala hadhaaba, ma in intaasoo dhula laga soo kacaaba? Baarti markiisa hore ereygan difaac oo xukuumaddu aada ugu celceliso ayaa rabay isaga laftigiisa inay isdul taago saynu wax badan isula fahmo. Difaac marka lagu leeyahay waxbaanu difaacnay, markii lagu soo weeraray halkii lagugu soo weeraray ee aad joogtay marka aad ka difaacato wixii ku soo weeraray ee aad iska celisaabaa difaac la yidhahdaa. Laakiin halkaa iyo dagaalkii bariga Sool nagaga soo dhacay, nimankaa huwan tahay maalintii ay soo galeen magaalada Laascaanood waxay yidhahdeen oog taga, oog taga, idinkoo nabada oog ku taga. Hase ahaatee waynu dee dagaalanay oo meesha waa kula dagaalanay. Run baa wanaagsanay, waa laynaga soo adkaaday oo oogtii ay inoo tilmaamayeen baynu maanta joognaa. Haddaba miyaynu difaacnay halkii aynu joognay mise waynu ka nimi? Waynu ka nimi wey. Maanta oog baynu joognaa halkii maalintii inagoo nabad qabna lalahaa taga ayaynu dee taagana. Waxa weeyaan inaga oo ka liidano oo hulkeennii lala haday oo waxa weeyaan intaasoo maxbuus laynaga hayaa baynu halkaa joognaa. Macnaheedu maaha inaynu nahay waynu difaacnay, waynu isdifaacnay.
Laakiin waanu isdifaaci doonaa in la yidhahdaa waa fiicnaan lahayd. Marka ay xukuumaddu leedahay qarankaanu difaacnay, anigu waxay difaacday dee garan mayo. Oo waxa weeye de halkanaabaad joogtaa, halkii cadowga kuu tilmaamay baad taagan tahay, oo intaasoo dhan baa lagaa haystaa, maxaa difaacday? Inta ka sokaysana dee waabaan inagu bilaabin une. Halkaa iyo Ceeri Gaabo waad ogtihiinoo, halka iyo Goof waa tii huwantu soo weerartay. Ilaa maalintii huwantu soo weerartay dadka ku laysay iyo ilaa iyo maantadaa la joogo hal guuto ciidana lama gaadhsiin, hal guuto oo ciidana lama gaadhsiinin. Haddana wuxuu waxaa laleeyahay waanu difaacnay. Maada Boqorkayn baa la haystaa aan kuba jirin meeshii waxa weeyaan cadowgu inoo tilmaamayey. Waa taasoo way dul fadhiyaanoo waa faran boodhleo, halkaasaa la haystaa. Waad arkaysanoo Gooftii ayaantii dhaweyd lasoo weeraray ilaa iminka iyo ilaa iyo waktiga aynu joogno hal guuto ciidana lama gaadhsiinin. Haddana xukuumaddu halkuu cadowgu waxa weeyaan u xadeeyay iyada oo joogta ayay haddana leedahay dalkaanu difaacnay. Waar maynaan difaacna, waa laynaga soo adkaaday, waanu isdifaaci doonaa haatan dhac. Taasaa kaga habboon, ereygaasaa kaga habboonay. Ereyga daafac waa inaad meeshii lagugu yimi cadowga kugu soo weeraray difaacatay. Hase ahaatee in lagaa adkaado oo aad carartay oo aad meeshaa joogto oo halkii uu isagu kuu tilmaamay waxa weeyaan aad maanta taagan tahay, haddana aad leedahay waxbaanu difaacnay, dee isma qaadan karto. Ereygana halkan aan kaga tago. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro dee horta waa su-aalo weydiiyey madaxweynaha waktigii ciidanku halkaa yimi. Sidaa la wada socoteen waxaa la yidhi guddi baa la saaray. Guddidii la saaray ilaa maanta iyo ilaa iminka lama hayo, kamanu jawaabin madaxweynuhu. Halkaan aan kaga imaado hadalka Cabdiraxmaan Ciro, waxaan u gudbaya arrintaa u dhaafaya halkaa iyo Ceeri Gaabo xaalad ka soo cusboonaatay. Sida la wada socoteen dadka reer miyiga ee halkaa joogay ee xoolaha halkaa ku dhaqanayay markii lasoo weeraray, nimankii waxa weeyaan weerarka soo qaaday ee ninka geeljiraha dilay oo ninkaa telefoonkiisii intay qaateen iska dhigay inuu isagii yahay oo Ilaahay kuma daraaday uu dhaawac yahay, ayaa waxa weeyaan telefoonadii dadkan ay soo garaaceen. Halkaasay odayaashii ka baxeen iyagoo ninkaa raq iyo ruux raadinaya. Waa tii odayaashii duqeyda ahaa halkaa lagu laayey. Iyadoo ay sidii tahay oo waxa weeyaan xukuumadduna aanay u dhaqaaqin, waa tii halkan iyo Hargeysa ay ka hadleen guddida Garxajiso Cadda Guda waxa weeyaan hormuud u yahay. Waa kii nabad bilaa shuruud ayaan ku baaqay, waxa weeyaan xabad joojin halkaa waa kii mariyey ay weliba yidhi waxa weeyaan hub urursiga iyo waxa kana iska daayaba. Way ka tageenoo halkii iyo Ceeri Gaabo ayay guddidaasi tagtay iyo waxa weeyaan weliba qolo kale oo odayaalo ay halkaa ugu tageen. Waxay dhahay nabad baanu soo saaray. Halkii iyo Goof oo waxa weeye halkii dhibaatadu ay ka dhacday ahayd lama tegin, dadkii waxa weeyaan lagama wardoonin. Iyadoo ay sidii tahay baa Ceeri Gaabona nabad kale lagaga dhawaaqo. Qoladii dhibaatadu gaadhay ee halkaa iyo Goof deganayd, beelihii halkaa deganaa way hadleen. Waxaa hadlay maayarkii iyo waxa weeyaan dad badan oo mas-uuliyiina oo madax dhaqameeda oo waxa weeyaan beeshaa ka soo jeeda halkaa waxa weeyaan maalintii dhaweytolo dhibaatada ku dhacday, iyagoo siday wax u jiraan u sheegay, garnaqsadayna. Waxaanay sheegeen dhibaatadu inaanay kaga imanin halkaa iyo Ceerigaabo, inaanay kaga imanin beesha halkaa degta ee Ilaahayba kuuma daraadee Naaleeye Axmed Dhulbahantaha halkan jooga, inaanay dhibaatadu kaga imanin, laakiin godobtoodu ay taallo halkaa iyo Fiqi Fuliye oo waxa weeyaan nimankii huwantaha ee Laascaanood ka soo dagaalamay ay dhibaatada tan geysteen. Wax iyagii yaa noo haya? Nabadii nabaddana qaadateenna yaa nooga qaadeen? Annaga nimanka ka halkan jooga ee Ceerigaaba jooga waxaan isku hayna iyo wax Ilaahayba kuma daraaday waxa weeyaan na dhex yaallay toona ma jiraan. Mana anaan istirayn, mana anaan istoonayn, waxbana nama dhex ooline. Nabadan aad sheegaysaan yaad ka sidaan? Miyaad nimankii huwantahaa ee halkaasay waxa weeyaan iminka lana dul fadhiya nabad nooga sidaan? Halkaasay waxa weeyaan gartoodii marsadeen. Ceerigaabana intaasaa ka soo korodhay. Waxaan intan u dhaafaya suldaankii guud oo shalay toole raalli geliyey, Ilaahayba kuma daraaday, ninkii halkaas waxa weeyaan gala dagaalka ka lahaa ee huwanta horjoogaha u ah. Suldaankaasi wuxuu ka raalli gelinayay Boqor Buur Madow oo maalin dhaweytoole wax ka gaadheen ninkaa gala dagaalka. Ninkaasi waa ninka 24-ka saacadoodba beesha Isaaq la yahaa nasabadcaaya. Markay hadda dagaalkaa marayso Ninkaas suldaanka guud ee waxa weeyaan xaalka bixinayey, isagoo isku toosinayo ole xaalka waxaan ka bixinayaa Boqor Buur Madow, ma ku habboonayd inuu xaalkaa bixiyo? Kuma habboonayn. Oo waxa weeyaan dhowrba uguma habboonayn. Ninkaas isagu beel dhan buu caayaa oo sharafkeeda iyo kadhilaa iyo gaala gaarsiiya, xataa uu leeyahay isku diinahayba u malayn mayo. Beel dhan ayuu sharafteeda iyo karaamadeeda ku ciyaaraa. Hase ahaatee Boqor Buurmadow isaga oo quru abbaara, hadday cid uga gudubtana waa waalidiintii, waa intan dhashay waalidiintii, hooyada iyo aabbaha dhalay ayaa waxa weeyaan hadday cidi raacdo raaca. Nin beel dhan ku gafaayey iyo nin ku gafaayey Ilaahay kuuma daraade ee waxa weeyaan qof shaksiyadii shaksi ahaan ula baxay, labada ka dembi badan waa la garanaya. Mid labaad oo kalena waa jirtaa. Haddii uu suldaankaasi, suldaankaa guud, labada dhinacba dhirbaaxada ku dhufan lahaa, uu boqorkana ku dhufan lahaa, ninkaana ku dhufan lahaa, waxa weeyaan nin walbana gartiisa siin lahaana, wax wanaagsan oo raganimaa bay noqon lahay. Hase haatee waxaan leeyahay suldaanka hadalkaasi shalay tole waa ka simbirrixda. Mid baan haddaba halkan uga tegaya, hal baan uga tegayaa xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani waxaad mooddaa rag fara badan oo Ilaahay oo kuuma daraadee isku toosinayo calankooda sita oo xusbigaasaan wax u qabanaynaa inay iyagu dadkaba ka reebayaan oo ay dhibaatada iyo dibindaabyada xusbiga ka shaqaynayaan. Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta waxa weeyaan xusbiga u talinaysa waxaan leeyahay, war dadkan hubsada oo waxa weeyaan ninka wax idinka reebayana iska qabta, ninka wax idin keeni karana soo dhawaysta. Halkaa iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo halka kan cod idinma yaallo. Codka dadka ka doonaysaan waa dadka. Wixii dadka kan idinka reebaya, dadka codka haya wixii idinka reebaya, dee waxa weeyaan iska ilaaliya, oo ninka dadka idinka reebaya iska qabta, oo waxa weeyaan caqliyadda caadiga adeegsada oo wax shaandheeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.